Adii marka la isoo xumeeyey, gabar walaashiyaa u tagay, aa gurigeeda joogay, waxaa la jooga 3 bilood. Taas walaashay ma ahanee, musaa ku dhacday. Walaashay ma ahan taas, waa naag 8 saacoo habeennimo aniga iga soo dejisay dabaqa ay nin igagama seertay. Ani ayada 4 sano asalaamu calaykum ismaan dhihin. Gabar kasta hadda nin jecel, ninka iska fiiri, ha jeclaanin, because nin qayaanoolo waay, waa beenloow. Because nin wuxuu ku qayaano badan yahay waxay tahay, ani hadda midaa aniga wuuna iqabaa mana isoo waco.
Hadda?
Ha, haddadan, because wuuna iqabaa mana isoo waco. Wuxuu ii soo wici la'yahay ma aqaani, because ani qofka igu dira ma garanay. Ani maskiina ahay. Waxaan dhihi, abuu macaan, ani adiga aa wada shaqaysano, magaalkiina aa wada galno, wixiina isla wada dhiibanno.
Biilka xitaa?
Ha, biilka xataa. Maabeelka iga halaabay, waxaa kaa meelaa kaas kaaga soo hagaagaa waayey, maabeel ii gad.
Soo ninkii ahaa ku caawin jiro dahabka ku gadaay?
Ha.
Lacagta intay ku dhamaatay?
Waa midaa la yaabane, ma ogi meelay ku dhamaatay. Because aniga waa wax la qayaamay. Aniga qofkii qayaamo waxba wuu hagaagaybe.
Waxba.
Wuu hagaagay. Ani miskiina ahay because daacada ahay. Ani daacadnimadeeda qalbigeyga u kala furay, because qofka daacad markuu yahay adi laqdabo wadatid, adi waa ku dhacay laqdabada.
Habaara ku riday mise?
Habaar ma ahan.
Masiibo waa.
Ishayda waa.
Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin, waxay la fadhida gabar Soomaaliyeed.
Ikraan.
Ikraan waan dhahaa, Ikraanana la fadhida. Ikraan waa kusoo dhaweynayaa.
Dhawahay. Waa dhowahay.
Aha, Ridwaan alla barasho wanaagsan.
Barasho lamid ah.
Magacayga saxda waay, adigana?
Ikraan.
Ikraan magaca saxda waay.
Waa magacayga.
Ikraan, adaa iga codsatay barnaamijkan, waxaana la wadaagi rabtid ma ogi aniga dadkaa lamid ahay. Waxbaa ii sheegtay, waxbaa wax igu dhacay ama qisaa rabaa inaa idinla wadaagaa tiri. Diyaara una aniga dadkanaa dhegeysano. Waa kusoo dhaweynayaa.
Diyaar waaye.
Intaa bilaaban, dadkaygaa rabaa inaa weydiiyo, channelka subscribe makuu yahay? Maya maa tiri, subscribe ii saar. Haa maa tiri, waa mahadsan tahay. Ikraan, aha, maanta maxaa noo haysaa?
Maanta waxaa Ridwaan ugu imaaday inaa ku agnafiso. Waxyaalo badanna dadkayga iyo aa u wada sheego. Waxay tahay, waaga aa qaxootiga joogay ayaan qof isjeclaanay. Qofkii markaa isjeclaanay, adi waqti badanaa isla soo qaadanay, in muddo isla joognay. Qofkii cidda marka uu imaaday, familkii waa la ii diiday. Bas familkii aa ogaadeen ani waa la isoo waday, qaxootiga dhanaa liiga soo kaxeeyey, Nairobi aa lii keenay. Nairobi marka la ii keenay, asagana tigiduu soo jartay suu aniga bas igu ii arko. 4000 oo tigid aniga aa u diray. Tigidkii markaa u diray, uu inta imaaday, waa is Haa, 4000 oo lacaga.
4000 oo lacagaa u diray? Adaa u dirtay?
Anaa u diray.
Adaa Nairobi kaga soo horeysay?
Haa, anaa Nairobi kaga soo horeeyay.
Asaga qaxootigu jiray?
Asaga qaxootiguu joogay.
4000 adig u dirtay?
4000 ana u diray.
Suu Nairobi u imaaday?
Suu Nairobi u imaado.
4000 marka intee keentay?
Anaa shaqaystay.
Okay, aha.
4000 waa lacagta ugu horeysay aa dhididkeyga aa ka shaqeeyo, aa qof bilaadan aa u diro, qofka adduunka u jeclaa. 4000 markaa u diray, uu imaaday. Habeenkan iskuunkii horeysaa is aragno, guriga rafaad isla caawili uga soo baxay. Hooyo anoo dhahaayo waxaa aadayaa banaanka, waxaa soo gadanayaa. Waxaa soo gadanaya idhahde shoppingka xoogaha oo gabdhaha dumarka ah aa soo gadanayaa. Sidii aa kusoo baxay. Waxaan dhahay waxaa imaataa tu'alafka. Tu'alafka markuu imaaday, waan is aragnay, cabaaraa isla sheekaysanay, maqaayadu i geeyey, cuntuu isoo siiyey, waa sheekaysanay, waa kala tagnay.
Waa garta.
Maamadaa loo imaado, waxaa la dhahay Ikraan ninkii aa ka soo wadeen ayay la kulantay.
Aha, yaa u sheegaya?
Waxaa u sheegaya ma aqaani ani. Maamado jaaw adi warka waa liiga hor keenay anigoo guriga imaanin. Maamadoo bud wadataa irida taagan. Waxaa sameynaya ma lahan, anigana waa soo daahay waqtigii timekii la ii ballamiyey iyo timekii waa kasoo dib dhacay. Gurigaa imaada, waxaa la yidhahay naayaa intay ka imaatee? Markaasaa waxaan dhahay hooy meelaa ka imaada ma lahan. Naayaa runta sheeg, Ilaahay ka baq, waa lagu cadaabayaa.
Aha. Saasaa lagula hadlay?
Haa.
Sida hadda u hadlaysa?
Saa hadda u hadlo hooyo igula hadashay. Haddana hooyadii hooyo kulul waay, saa-id waay. Haddana qofku waxay ula hadlaysaa sidii Qof kulul camal in lagu qalaya camal. Markaasaa waxaa dhahay, hooy, haddaan runta kuu sheego, saadaamaa ka imaadee, maxaa ka doontaa liigu dhahay. Aniga qaxootiga waxaa kaaga soo kaxeeyey waxay tahay saa adii asaga aadan isku arkin camal.
Sax.
Bas adiga familkii iyo dadkii dhan ay igu wada kaceen. Hooyo familkeeday waxaa la dhahay gabadhaan ninkaa ma urabno, ninkaa nin xun waayey, ka daa. Hooyaday macaan, alxamdulilah. Maanta haddaa ninkaas guursan lahaa dhib ayaa muteecsan lahaa. Dhibka wuxuu yahay wax dhan muu haysan, xoolo dhan muu haysan.
Asaga.
Maanta hal cunug hadduu igu raro oo baahi uu u dhinto oo anigana aa baahi u dhinto, rafaadkaas dhan maxaa igelinaya? Waa dhib waay soo maha. Jaceyl lama fiiriyo weligaa, nolol maalmeedkaaga dambaa la fiiriya iyo cunugaaga wuxuu ku noolaanayo.
Aha. Adi markaas waa jecleed.
Ani markaas waa jeclaa.
Gaajadan waa ku ogeed.
Gaajadan waa ku ogaa, ilaa jaceyl indha ma laha, horaa loo sheegay.
Aha. Hadda markaad dib u fikirtid oo kale inay saxnaayeen aad dareentay, laakiin waqti xaadirkaas maxaa ka fikraysa?
Wallaahi marka ani asaga aa kala tagnay ayaa maskaxdeeda dib u celiyey. Aan waxaan dhihi ikraanayn qofkaas maanta hadaa guursan lahayd uu hal cunug kuugu rari lahaa, aa adigana baahan lahayd, uu cunugaagana baahan lahaa, maxaa dhib ka weyn? Aniga haddana dib usii shallaynayo. Bas familka waa igu wada kaceen. Adiga guriga dhanaa ka dhuntay. Guriga dhan aa ka tegay. 7 beri aa magaalada Nairobi ku dhex jiray.
Qofka ogna jirin.
Qof ay jirin ma jirto. Bas askaraa lii keenay anoo guri joogo. Qofkaas aa la joogo wallaahi qof wanaagsan u ahaa, wuu i caawiyey, wax walbuu i siiyey, waa qof alxamdulilah i garab istaagay. Waa dadaa isla soo korna waaye, qaxootigaa iskula soo korna, waa dad fiican.
Dadka markaas Markaa yacni lagu la'sanaa ama markaa Nairobi ku dhex dhuumanaysay.
Waa dadki i qariye Waayey oo iyo wax walba ii sameeyey.
Aa la joogtay.
Bas askaraa makale ii keenay.
Sax.
Ilaahay amarkiisa anoo oo meel fadhi fadhiyo oo maabeel markaas ma haysan, ilaa maabeelkayga malmaali kuwa malmaali dhahaana ay iga xadeen. Maabeel dhan marka ma haynin, qofkan bini'aadanka magintay kala xiriiraa meelna.
Aha. Sidee askarta see lagu keensay, see lagu ogaaday?
Askaraa la ii Ilaa hadda qofa xogta sheegay. Qof asaga guriga ka mid ahaa aa xogta sheegay.
Dadkii ku qarinaya.
Haa, ilaa qofkaas waa qof aniga ila rabay inaa horumar gaaro. Oo wuxuu dhahay gabadhaas gurigeenay joogtaa, waxaa laga soo wada ninkaas se ula fakanin. Waa qof aniga rabay dadaalkayga inaa hadhow gadaal inaanan ka xumaanin oo hadhowdi uu qofka hal cunug hadduu isiiyo asaga qof soo jaba waa qofkaas.
Sax.
Waa qof soo jabay oo guurka wuxuu yahay og, nolosha waxay tahay og.
Sax.
Oo ayada xataa wallaahi gabar xoogaa iska fiican waaye. Hooyay cidda usoo sheegtay, waxay dhahday Ikraan gurigeenay joogtaa, doona gabadhaaseeto, ninkaaseeti ha u ogolaanina. Bas aday askaraa la ii keenay subaxii waagu markuu bariyey, aday 4 saac ay tahay, waxaa arkay askar i kor taagan. Sariirta hoosteedaa galay, meelaa galay markaa waayey, ilaa nafta macaan waa moogtahay.
Sax.
Sariir hoosteedaa galay. Ninka askari "Wewe toka, wewe toka" uu igu dhahay. Markaasuu lugta isoo jiiday. Lugta markuu isoo jiiday uu ishaan hadda wax kama arko. Hadda ishaan wax dhan kama arko. Feeru igu dhuftay.
Askarkii?
Haa, bas. Hooyana Ninuu ahaa ninka askariga, ninuu ahaa.
Asoo nin eh mise naag?
Markuu askarigu isha igu dhuftay, hooyo guriga adi la i keenay, waa liisoo dharbaaxay, adi gurigaa la i keenay. Guriga marka la i keenaa waxa ileen banaankaa joogaaba ii roonaa, guriga marka la i keenaa bahal mii kale ii qaata, adi askarigan wiitumooya, maamada dhinaca iga diloosa, adi meelaa u cararo ma aqaani. Bes markaasaa maamo haddadaa maamada intaa ka salaamaya, waa maamadii iga celisay ninka askariga xataa la digaashe. Oo waxay
Maamadii oo hooyada kaa celis yani?
Haa, waa maama haba ayiye ite hooye wax isku yihiin. Marka waxay u imaatay inay ani isoo doonto iwaaniso ee igu imaatay.
Sax, intaa ka salaamina.
Haa, maamadaaseyta waa maamo fiican wallaahi, because ayada haddaysan ahaan lahayn ani waa dhiman lahaa.
Sax.
Ninka askariga wuuba igu birurabo. Adigu intuu iga feereeyey ishaan dhan way madoobaatay, maalin dhan way xanuuneysay.
Hadda si fiican aniga ma ijeedaa mise?
Saa haddaa dhaho wax dhan ma ka arkaayo, laakiin tanaa wax ka arkaa, been ma fiicin, qaadaa iga saaran. Maamadii aa marka ninka askariga ku dhegtay, markay ku dhegtay waxay dhahday, "War maxaa kaa qaldan gabadha suxuna u diloosaayay, indhaha maalacdahay?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Wewe unataka nini? Mimi sikujui" camal uu ku dhehe.
Sax.
Gabadhan waa idbir rabaa, adi maxaa kaa galaa lagu dhehe.
Markaasaa waxay dhahay edbiskaaga maa ninka askariga isku tataagta. Marka maamada markaasaa ninka askariga uu xanaaqa. Markaas wuxuu dhahay animaa shaatigay ku dhegeysaa anigoo calanka hoos taagan uu dhahay, anoo askari ah. Askari dantaada u tahuu dhahay, waay a gabadha intaa aad dishid aa u darbeyne. Markaasaa hooyo, marka hooyo waxaa u dhahay waa ayeeydey macaan. Ayeeydey macaan haddaysan ahaan lahayn maanta nolosha aad taaganay maana taagnaan lahayn. Waa qof isoo koriyey, alxamdulilah, anoo 4 beri jiro waa qofka gacanta igu qabte. Naas ma nuugin ani, naaska hooyaday macaan ma nuugin. Ayeeydey macaan ayadoo wallaahi oo rafaadsan oo silicsan qofka ii shaqeeyey inaa baahi dareemin oo dacas la'aan aa soconin ahayd. Wallaahi ayeeydey macaan waa jecelahay, hooyaday macaanaan ka jeclahay, been ma fiicno. Because waxaa uga jeclahay naxariisa ay tustay. Ninkaas aa dhahay waa guursanayaa, ani jeceel u ahaa soo maaha, because jaceylka marmarka qaarkood god uu kugu ridaa, ma fiicno, lama raaco. Ayeeyo ayadoo i dishay oo i qaraacday ee waxay ii keentay biyo kulul ee isha igaga dhaqday. Oo waaya igaga dhaqday waxay tahay because jugta igu dhacday way kasii shalaynaysaa. Waxay dhahaysaa ani bal maxaa u dilan waaye aninka askariga ugu dhiibay, anaa balwaansan lahaaye. Ilaa hadda wallaahi way ka shalaysaa. Waxay dhahdaa gabadheeda nin askari bal maxaa ugu dhiibay, bal ani maxaa u tuman waaye, anaaba gacamo lehe. Because nin iyo naag isku mid ma ahan.
Isku awood xataa ma.
Isku awood xataa ma ahan. Ani waa iska qaban karay, laakiin ma iska qaban karin ninka. Nin xoogan oo madow ahaa, haddana Soomaali u ahaa ninka. Ninkaasayta adduun iyo aakhira ma cafinaay, wallaahi bilaa inta haddadaan codkayga duurba ha maqlo. Bas anigiyoo la i dilay oo meeshaan laigu dhuftay oo waxaa qabta garan waayey oo guriga dhex fadhiyo oo maabeel la'aan ah, ayeeyo ma dhihi kara hooyaday macaan waaye. Waxay ii keenta maabeel. Wallaahi bilaahi, ani gabadhaada ha xumaato ama ha samaato, wax gabadhaada. Maabeelay ii keentay cusub ee ii keentay, gacanteeda igu soo gaday ee waxay idhaahda hooye macaan hoo qaado, laakiin waxaa kaa waaninaya ninkaas inaad dib dambe ugu laaban. Adiga maabeelkii markay ii keentay layna ii soo furtay. Laynkii maabeelkii ii gelisay. Adi Nairobidiyaa fahmay. Bas anigoo anoo hilib raadinayo aa gabar arkay. Gabadhaasna Raxmaa la dhahaa, waa gabadha shaqada i siisay. Bas gabadhii markay shaqada i siisay waa la shaqaystay, waa xoogsaday, adigana sabankaa ku dhex xoogsaday, waa shaqaystay. Ada hadda sabanka waxaa liiga aaminsay aniga inaa qof xun ahay, aabeenley ahay. Laakiin ana qof xun ma ihi.
Qof fiican hata.
Qof fiicana ahay. Because dadka badana waxay iga aaminsan yihiin aniga inaa qof xun ahay oo fadara ahay.
Oo qalbi fiican. Sax, ilaa hadda mise mar hore?
Iga wada aaminsan yihiin, haa. Bas aniga hadda inaa ani wallahi alxamdulilah qalbigay wuu fiican yahay. Maanta ani hooyo oo dhiban haddaa arko oo maanta meel taagan waxaa haysta waa siina. Because waa hooyo macaan, hadday i dhalin xataa dhib la'aanay i dhashay, gabadheeda ahay. Ilmahay dhashay camal aa la mid ahay.
Qof kastoo hooyadaas ku fac yihiin hooyadaa waa.
Qof kasta oo hooyada isku fiican yihiin waa hooyaday macaan. Because hooyo waa i dhashay, been maahan, ayadan dhib la'aanay i dhashay. Ilmaheedaa ka mid ahay.
Qof fiican hata.
Haa. Bas adiga Nairobiyaa ka shaqaystay, waa shaqaystay, adi waa adkaaday. Habeen alla keena waa oyn jiray because waxaa la oyn jiray waa jilcisanaa. Waxaa dhihi jiray bal ninkaa maxaa lagugu diidaa? Adi Nairobiyaa dhexgalay, daysanaa noqday, xariga camalaa furtay. Waa shaqaysta, waa shaqaystay, lacagteydaa ka shaqaystay, alxamdulilaah. Magaaladeedaa galay, gabadhiyaa la shaqaystay. Gabadhaa la shaqaysan jiray gabar fiican ahayd, way waanin jirtay. Waxay dhihi jirtay ani waa iga tagi doontaa Ikraan, markaa iga tagtid meel ayaa u gudbi doontaa, dhaqamadan dhaqamo fiican maahan, iska bedel. Because dhaqamada waxay ahaayeen nimankaa la qosli jiray.
Adiga?
Haa, waa la kaftami jiray, waa la qosli jiray, ama ka uma dhawaan jirin. Intoo kale ka fadhin jiray. Markaas waxay dhihi jirta dhaqamadaa ma fiicno. Alxamdulilah, hadda inta iga waanisay waa arkay. Maanta haddaa meel aadan nin mala qoslaay, mala kaftamaay. Xataa kuma dhiiranaay because way iwaanisay. Bas adiga marka la isoo xumeeyey gabar walaashiyaa u tagay, aa gurigeeda joogay gabadhaas.
Marka lagu soo xumeeyo waxaa ka wada markii ninkii laguu diiday?
Haa, adi guriga dhan kasoo taga sooma, adi familkay kaa kumay u laabteen, aniga intaa joogaa. Walaashii ayaa la joogay. Waxaa la jooga 3 bilood. Taas walaashay ma ahan ee musaa ku dhacday. Walaashay ma ahan taas, Waa naag 8 saacoo habeennimo aniga iga soo dejisay dabaqa ee nin igaga maseertay. Ani ayada 4 sano asalaamu calaykum ismaan dhihin 2020 ilaa hadda, because waxaa asalaamu calaykum u dhahaynin naag maanta aa walaalo aatiina isku dhig tihiin oo waay ee kugu di ee ninkeeda intay kaaga maseerto ee 8 saacoo habeennimo adoo gabar ee ay kuu soo dejinayso, maxay tahay? Qalad sooma?
See wax u dhaceen marka ayad gurigeedaa tagtay?
Ani gurigeedaa tagay. Gurigeeda markaa tagay, ilaan walaashii macaan inaa ku agnafisaa ugu talagalay. Aa waqti la qaata, aa la sheekaysto, aa stresska iskaga ag baabi'iyo, adiga aa la joogay noqotay. Waa igu xumaatay, haa.
Ugu tala gashay. Waa u tagtay.
Bas Ridwaan, waa igu xumaatay gabadhii. Markay igu xumaatay, ninkii igaga masirtay 8 saac habeenimo guriga iga soo dejisay.
Ninkeeda oo ayada qabo?
Haa, igaga masirtay.
Ninkeeda ayada maxaa isku keen marka?
Guriga markuu imaado, ani fadhigaa fadhiyaa sooma, because ani qof kaftan badana ahay oo qosol badan, waa la iiga wada dareemaa dadka dhan, because qof bashaasha ahay aniga. Gabadhii saa iskugula joognay, waxay aragtay anoo ninkan ila kaftamaayo, ila qoslaayo, oo ani asaga darsadii isla joogno. Ani intaa fadhiya, asaga halkaas camal uu fadhiyaa, iskuma dhawaanaynin. Asaga hadalkaygu soo raadiyaa, wuxuu dhahaa, "Ikraan, inaa iga qosolsiisidaa rabaa, maanta stress ay haysto." Adi wiilkii waa la sheekaysanaa, wiilkaas intaa ka salaama, wiil fiican waay. Marka iga ee idhahda iga deg, uu wuxuu dhahay, "Gabadhan gabar waaye, ma baxayso, amarkayga ma qaadanay, ani ma ku qabaa?" Ee markaas waxay dhahdaa, "Adiga adi ma i qabta, anaa ku qaba adiga." Ilaa waaba naag maseersan. Because naag haddee maseerto, walaasha ha noqoto, way xun tahe. Guriga markay iga soo dejisay, aan aniga xanaaqay, ah boorsadeeda soo qaatay, aa dhulka imaaday. Wiil adi shan wiilay ahaayeen, wiilaa markay igu soo leexday anoo boorsada meesha la taagan, oo waxay dhahay, "Baay, maxaa inta u taagan tahay?" Markaasaa waxaa ku dhahay, "Abuu, walaashiyaa isoo burisay, saani saanay wax u jiraan. Abuu, waxaa sameynay ma aqaan, cawada meelaa seexda ma aqaani." Waa 8 saac, eeyaa joogaan, joqoraayaa joogto, tuugo, wax walbaa joogaan.
Sax, adna gabaraad tahay.
Anna gabara ahay.
Xilli dambe waa.
Xilli dambana waaye. Ridwaan yaa warkuugu daalinine, wiilkii wuu baxay, wuxuu dhahay, "Inta igu sug." Inta markuu uu igu dhahay igu sug, meeshaa fadhiista dhagaxa. Wiilkii wuu ii soo laabtay, wuxuu i dhahay, "Abaayo, hoo lacagtaan qabso." Gacanta uu iiga geliyey lacagta. Lacagta markuu gacanta iiga geliyey, aa lacagtii aa qaatay, oo wuxuu i dhahay, "Ikraan," magacii markuu u sheegay sooma, "Ikraan," uu igu dhahay, "hoteelka lacagtiisa bil dhanaa degnaanaysaa, lacagta waa shubay."
Isla markaa?
Isla markaasuu shubay. Lacag 20,000-na wuu isiiyey.
Lacag waa ku
Wiilkaas intaa ka salaama, adduun iyo aakhiro janno aa kugu duceeyey. Wallaahi wiil fiican uu ahaa, because xaquuqda gabarnimaduu yaqaanaa iyo gabdhaha, because wuxuu intaas dhan wuxuu igu caawiyey asaga gabdhaha la dhashteen, because hadday gabdha maanta la dhalan lahayn, muu i caawin lahayn. Ridwaan yaa war dhan kugu daalin, shaqo ii soo raadiyey, shaqo ii helay. Shaqadii markuu ii keenay, wuxuu i dhahay, "Shaqayso."
Yacni marka adiga habeenkii tagtay meel, yani hoteelkii sii tagtay adoo degan, yani waa wada hadasheen weli?
Haa.
Shaqo kuu raadiyey.
Anagoo waddada soconno ah wada sheekaysanay. Lambarku iga qortay. Jaa adi ninkan lambarka markuu iga qortay, shaqo ii soo raadiyey, shaqa shaaxuu ii soo raadiyey. Shaqadii markuu ii soo raadiyey, uu shaqadii ii geliyey. Shaqadii markuu ii geliyey, wuxuu yidhi, "Haye, magaalkaaga cab, shaqayso."
Shaqo siduu kuu soo helay marka?
Haa, shaqada wuxuu igu soo helay dhalinyaro igu diray.
Yani shaqo noocuu kuu soo helay?
Shaqo maqaaxi ah oo shaax la karinaayo oo shaax la gadaayo ay ahayd. Wiilkaas asagana dadka wuxuu ahaay oo banaanka fadhiisto, shaaxa gado, shaaxa laga gado oo cabo ahaa, oo dhalinyarada badan u imaanayaan banaanka, dadka dhalinyarada banaanka shaaxa ku cabaan uu ahaa.
Asaga maa shaaha cabo mise dadka shaaha ka
Asagaa shaaxa cabo, dhalinyaro badan uu wataa, qoox waaye, qoom badan waaye adi. Waa dad badan oo isku imaanayaan shaaxa, asagaa lacagta bixinayo dadka shaaxa cabeen. Bes adi meeshuu shaqo igaga dhex raadiyey. Markaasuu meesha banaaneed markuu arkay uu ninkan xariif waa adigu isoo waxay. Wuxuu dhahay, "Ikraan, shaqadii kuu helay, kaala hadda imo." Adi waxay ahayd 1 saac oo habeenimo. Dhahay anigana dad qof daruufeysnaa oo maskiina ahaa, waa cararay, shaqadii aan galay. Shaqadii markaan gala, waa shaqaysta, waa shaqaysta, lacagteeda meelaan dhigta aniga, because jabaa soo arka soomaa, waa soo jaba aday. Nairobi inaysan wejita, Nairobi arxan dhan mataala. Aday Sharmboy markuu dhahayo Nairobi meel la seexdo malahan, beentiis ma ahan.
Lacagteeda meelaa dhigtay, dukaanaa dhigtay, dukaanaa ku keedsaday lacagteeda tartiib. Waa baangeysta, waa baangeysta. Ani laakiin weligay xooladooda maana cun, xoolahayga cuni jiray.
Sax.
Because sabanka dhan waxaa liiga aaminsan yahay inaa aniga xaaraanta cuno oo wax xado. Marka gabadha u shaqayn jiraa liigu diray. Waxaa la dhahay naagtan lacagtaaday xadaa. Ayadana qof maasha Allah oo khibrad iyo maskax leh waaye. Kaasay waxay leedahay hadday wixiyga cunto, anaa hadday wixiyga cunto waxbana igama gelinay, ka dhamaaday dhehday.
Sax.
Ammaan siiya gabadhan because inaa gabar fiican ay Ha.
Gabar fiican ay ahayd. Intaa ka salaamaysaa?
Intaa ka salaamaya. Bas adiga gabadhii waa isla soo shaqaysanay, waa isla soo shaqaynay, waa isla soo shaqaynay. Aniga kaa kuma aaday, UN aa ii wacday, waa liisoo dhejiyey. Marka waxaan dhihi abaayo waa baxaya, qaxootigaa aadaya, UN aa isoo dhejisay, adhowdii waa soo laabanaya.
Sax.
Bas adi shaqadii aa usoo laabtay. Shaqadii markaa usoo laabtay waxaa arkay in wejiga la ii bedelaayo.
Yacni kaa kumaa tagtay waa kasoo laabatay.
Haa, in wejiga la ii bedelaayo arkay. Ani cid aa weji ka rabo ma laha, mogtahe.
Sax.
In wejiga la ii bedelaayo arkay. Bas ilaah amarkiisa, haa Raxmo, gabadhan way xumaatay, gabadhan saan waaye, gabadhan shaqada camal ma shaqayn karto, shaqada ha laga fasaxo. Raxmo marka weli way ugu dhegantay gabadhaas, way idayn la'dahay because ani wanaageygii aragtay, ani wanaageeda arkay, labadeena waa isjeclaanay.
Sax.
Because labada qof hadday isku wanaagsan yihiin la iskuma diri kara, mogtahe.
Sax.
Suga horta Ikraa anaa arkaaye, suga.
Ay dhahday.
Haa, suga sugay dhahday. Adi waa liigu diro, waa liigu diro, adi waa bixi waay ani. Ilaa ay ayada ay dhahday.
Raxmada maxay ahayd marka?
Gabadha gabaraa la shaqeeya ahayd.
Yacni gruupka gabdhaha la shaqaysid ay ka mid tahay.
Haa, ay ka mid tahay.
Okay, so ayada isku dhow yihiin.
Marka waa gabadha meesha iskale, wakiil dhan waaye, waa gabadha u shaqayn jiray ahayd. Hadda waa fahanta maho. Marka qofka u shaqayn jira liigu diri jira aniga.
Sax.
Waxaa la dhihi jira naagtaa naag shaqaysanaysa maahane, camal buri. Anna qof waxaa ahaa subaxii 12-kii, adi subaxii 1 saac saa usoo kaco, waxaa ka tegi jira meesha 7 saac, 7 saac bas intii rista aan nasanayo, 11-kii waa soo laaban jira, cashaa karin jira, cashadaa kala bixinaa, lacagiyaa soo aruurinaa, adi waa imaanaya.
Sax.
Bas adigii waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, adi waa adkaaday.
Sax, waa si adkaanaysa.
Waa sii adkaanooya ani.
Markaas.
Jacayl dhan waa iloobay because gabar kasta hadda nin jecel, ninka iska fiiri, ha jeclaanin because nin qayaanoola waay, waa beenloow. Because nin wuxuu ku qayaano badan yahay waxay tahay ani hadda midaa aniga wuuna iqabaa mana isoo waco.
Hadda?
Ha, haddadan, because wuuna iqabaa mana isoo waco. Wuxuu ii soo wici la'yahay ma aqaani because ani qofka igu dira ma garanay. Ani maskiina ahay. Waxaan dhihi abuu macaan, ani adiga aa wada shaqaysano, magaalkiina aa wada galno, wixiina isla wada dhiibano.
Biilka xitaa?
Ha, biilka xataa.
Dhinacaygaa kasoo xamaalan, dhinaca kasoo xamaalan.
Adin dhinacaa kasoo xamaala, ani dhinacaygaa kasoo xamaalanaa.
Habeenkii isku keen guriga.
Haa, laakiin asaga markuu ila joogay horta qofka xumaata lagama sheego. Ani markuu ani ila joogo qof wanaagsan uu ahaa. Because qof oo wuxuu ahaa oo maasha Allah oo isla soo jabno ahaayo oo intaa la joogay oo adig waqti isla qaadano oo waxaasaa rabaa haddaa dhow isiinaayo oo dahabaa rabaa ii gadaayu ahaa. Ninkaa Soomaaliyuu aaday.
Sax.
Soomaaliya markuu aaday wejigaa lii bedeshtay. Wejiga marka lii bedeshtay aniga ma wacni, ani laftirkeyga waa isla weynay, waa kibir badanahay because ani qofka hadduu isoo wicin ma wacaye.
Ninkaag hadduu yahay xitaa.
Hadduu ninkeyga yahay uu iqaba xataa aaxilihiisa aa ahay, hadduu isoo wici waayo ma wacay. Waaya u wacay maxay tahay? Reasonka u wacay maxay tahay? Anin oo xataa isoo xaqiiqsan waay isoo wici waayo aniga.
Sax.
Because ani nolosha aniga cariiri igu tahay maanta, because aniga nolosha waxay cariiri igu tahay Ridwaan, maanta aniga nin iqabo oo isoo wici waayo oo xaaladeed i weydiin waayo oo xataa guri kiridiis iga dhiibi waayo maanta hadduu waxaysan waa ogay. Maanta wuxuu Soomaaliya u tegay inuu dadkiisii familkiisa soo arko.
Sax.
Because familkiisii, ciddiisii iyo dadkiisi inuu soo arko uu u baxay ninkan.
Familkiisi yani kuu dhalaa mise?
Kuwa dhalay uu u baxay.
Sax.
Maasha Allah, horta hooyada uu asaga ay dhashay hooyo fiican waaye.
Sax.
Intaa ka salaamaa maamadaas. Maamo fiican waaye, haa.
Waa salaamaysaa Inta ka salaam.
Maamo fiican waaye, way isoo wacdaa, way isoo xiriirisaa, way ila sheekaysataa. Adiga intaas stresska ii diiday iyo fikirka.
Sax. Asaga meesha maxaa ka sabab kale u tagay maa jirto mise?
Walaahi sabab kale u tagay inta kama sheegi kari because laakiin familkiisa u tagay.
Sax.
Because familkiisa wuxuu ugu tagay inuu soo booqdo in muddo ka maqnaa.
Okay, so yani waxaa tiri nimanka khiyaano lo waayo oo hadda idinkoo isqabtina kastoo isku fiicnaan weli.
Wuxuu qayaanoolo u yahay waxay tahay qofka Soomaaliya tagta, sooma? Soomaaliya markaa tagto, qofkan qofaa meesha uga tagtay. Qofkii meesha uga tagtay maadan soo xasuusan, wejigiyaa bedelat. Reasonkaa wejiga u bedelata ma garanay, because qofkan danta aa lahayd waa ka gaartay, soomaa? Waa ka tagtay. Laba ma 24 beri asagoo isoo wicin inuu habeen isoo wicin.
Waa u xisaabaysa adig.
Waa u ani wixii ani hadda buugaa meel ii yaala, adi Kenyaan ahani sujuu ahay, because ani af Soomaaliga xataa si fiican iskugu ficnin, because gabdhaha sujuuga aqli miira waa mogtahay, aniga waxaa meel dhiganaa. 24 beri Ridwaan wallahi inuu isoo wicin, wallahi yaa ku dhehe, 24 beri asagoo isoo wicina, ciddeeda aan dhahay wuu isoo wacaa, aa istiirinaayo oo dhahayo.
Waa is adkeynaya.
Ha, waa is adkeynaa sooma, because ani ciddeyda iyo familkeyga inaa stress geliyo ma rabo. Hooyaday waa hooyaday macaan, ayadaa ilmo korinayso, ayadayna waa yeel, waa qof dhiig kar iyo sokor qabo waa, because inaa stress geliyo ma rabo.
Sax sax.
Meel ani ku dhibanahay inaad tusana ma rabi iyo habaryayaashii dibadda jiraan. Ninkii 24 beri isagoo isoo wicin, Ridwaan, habeen anoo murugeysano isoo wici, aan dhahay ninka qarax muu ku dhinta, maxaa ninka muu gogo'ay, muu dhinta? Wuu isoo wici, waa ka qabta maabeelka. Markaasaa waxaan dhihi, "Hello, see tahay?" Ilaan weli daacada ah mogtahay. Markaasaa waxaan dhihi, "Hello, see tahay? Xaaladaada ka waranay, caafimaadkaaga? Baryahan intee ku dhibicda? Waa kuwa qarax maa ku dhimatay?" Inaa isdhaha xataa. Markaasaa waxaa dhihi, "Guji waa maabeel ii gad."
Mobile ii gad.
Haa.
Asaa ku dhahay?
Haa, maabeelka iga halaabay, waxaa ka meelaa kaas kaaga soo hagaagaa waayey, maabeel ii gad.
Soo ninkii ahaa ku caawin jiro dahabka ku gadaay?
Haa.
Lacagta intay ku dhamaatay?
Waa midaa la yaabane, ma ogi meelay ku dhamaatay. Because aniga waa wax la qayaamay, aniga qofkii qayaamo wax ma wuu hagaagay be.
Waxba.
Wuu hagaagay. Ani miskiina ahay because daacada ahay, ani daacadnimadeeda qalbigeyga u kala furay, because qofka daacad markuu yahay aa adi laqdabo wadatid, adi waa ku dhacay laqdabada.
Habaara ku riday mise?
Habaar ma ahan.
Masiibo waa.
Ishayda waay, Ridwaan.
Xaqiyaa soo baxay.
Xaqiyaa soo baxay. Adi ninkan wuu isoo wacay, markaas wuxuu dhihi, "Ikraan, maabeelka iga halaabay abaayo, iraali noqo iyo cafi." Intaa qoslaa waxaan dhehe, ileen anaa dan leh mogtahe. Markaasaa waxaan dhehe, "Macaanow, dhib ma lahane, hadduu maabeelka kaa halaabee soo xariiri leh qaali." Markaasaa waxaa layidhi, "Hadaarti inaa kusoo waco, maabeel ii gad."